Cabdikariinow ku doorane kiina deeqay noqo.
Waa madal loo gemgemay loona goleeyey xafladda shaacinta musharaxnimada Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo u taagan inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaana maanta magaalada Gabiley lagu qabtay xafladda shaacinta musharaxaasi, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi ee heer qaran, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, Jiif Caad Maxamed Maxamuud Cute, qaal salaadiin, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale boqolaal taageerayaal ah oo kasoo qayb galay shaacinta xafladani musharaxa. Barbilan waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo qayb galay.
Murashaxa beeshani ka soo jeeda, Cabdikariim Maxamed Deere, xisbiga ayaa loo soo bandhigayaa inay ku qancaan, ogolaadaan, sidaa uu ku howlgalo, sidaa doorashada ku galo.
Markaynu gees walba ka eegnay eenu isnidhi Mansaylac ilaa iyo Badhan inta u dhaxaysa xilka ayaa qaadi kara, waxaanu u garanay Injineer Cabdikariim inuu xilkaa qaadi karo.
Dadweynaha uu ka soo jeedo ee beesha Reer Xaad Cali bahwadaagtoodu garab istaagaan oo ay u hiiliyaan oo ay u codeeyaan injineerka oo ah ka aynu u xulannay inuu inooga qayb qaato baarlamanka Somaliland.
Arrintaa naga qaata haddaan odayaashiinnii nahay, arrintaas si weyn u qaata, inaad naga guddoontaan baan doonaynaa. Injineer Cabdikariim aad qaadataan, si weynna loo soo saaro.
Xildhibaan Cabdillahi Balaagna mid baan leeyahay. Xildhibaan, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey taariikh. Nin kursigii ku fadhiyey intuu iskugu yeedhay beesha ku yidhi kaalay oo ninkii bedeli lahaa doorta. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Samada Ilaahay qofka ka soo doortaa, bini aadamkuna dhulkuu kaga dhawaaqaa. Samadaa laga soo doorto, halkan aan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye in badan baan mucaal idinku ahaaye, maanta idinkaan idinku soo biir.
Cabdikariin haddii la keenay, nin sharaf leh oo qiimo leh oo aqoon-yahana intaan ka aqaan oo iimaan leh ayaan anigu Cabdikariin ku ogahay. Markaa Cabdikariin kol haddii laynoo xulay, to waxaan u mahadnaqaynaa guddidii Cabdikariin noo soo xushay ee Cabdikariin madasha keentay.
Maalintan maanta si fiican baynuu soo dhaweynay, ugu hambalyaynaynaa, ku jecelnahay, laakiin maalinta codka arrintu maalintaasay taagan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdikariim Maxamed Maxamed. Waxaanan doonaynaa sida maanta loogu soo ururo doorashadana in loogu ururo.
Wixii magaala soo qorfaysay ee aqoon-yahankeenu soo dhameeyo, annaguna waxaan nahay kuwii qaadanaya ee la shaqaynaya ee ku dadaalaya, insha Allah, sidii loo soo saari lahaa Cabdikariim. Har iyo habeenna aanu shaqaynayno.
Dadku haddii ay wax isku huri waayaan oo ay wax isku haneyn waayaan oo aniga mooyaane cid kale ay isidhaahdaan, ma qurux badna. Waa in wax laisku reeba, waxbaa la wada leeyahay. Cabdikariin, Injineer Cabdikariinna waxaan leeyahay aad baanu kuula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Beesha halka fadhida iyo gobolka Gabileyba hore wuxuu uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye. Maantana suu xidhiidhkii aanu u goyn aanu u xumaanin, waxaanu mar kale soo jidiidinay oonu idiin keennay injineerkii aanu kii aan aqoontaan ku badana waanu idiin keennay. Idinkana waxaan idinka baahanahay ka xisbi ahaan inaad gacanta qabsataan oo qaybtiina ka qaadantaan.
Dhammaan beeshu waxa ay isla garatay inuu musharax u noqdo Cabdikariin. Waar sidaa miyaynu isku diidannahay? Cabdikariin musharaxee maynu isku diidannahay? Xafladda maanta sidaa aynuu nimid, maalinta codkaa laynooga baahan yahay inaynu horta sidaa u nimaadno.
Waa ninaanu soo wada shaqaynay, waa nin dhiigga laga soo qaado, lasoo tijaabiyey. Caalamku waxay yidhaahdeen dawadaa waa lasoo tijaabiyey, injineerka waa lasoo tijaabiyey, waa wiil dhallinyaro ah. Waxaanan ka codsanaynaa madaxda Kulmiye inay naga guddoomaan.
Cabdikariin naf iyo maalba waanu la garab taagannahay haddii aan la yidhaa.
Beelweynta reer Xaad iyo bahwadaagtooda inaynu ku shaacinno oo aynu u soo bandhigno cududeenna iyo taageeradeenna aynu u hayno injineerkeenna, xildhibaanka inoo mateli doona 5ta sanee dambe soo socota, inaynu hoo iyo hiilba la garab taagannahay, maskax iyo maal intaba waanu la garab taagannahay. Siduu u soo bixi lahaa habeen iyo maalinba waan ka shaqaynaynaa.
Waxa weeye musharax, hankaagu inaad ka soo baxdo ha noqdo gobolka oo dhan, hamigaaguna ha noqdo Somaliland inaad wax tarto haddii Alla ka dhigo.
Inaan ku wareejinno oon guddoonsiinno xisbiga Kulmiye musharaxa reerku soo igmaday ay isla soo garteen inaan ku wareejinno xisbiga Kulmiye. Naga guddoomaan idin leenahay marka hore.
Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay injineerka, sidaa macnihii beeshu u soo gudbisay ayaana nana ula qaadanaynaa.
Injineer Cabdikariin aanu ahay nin maanta inagu cusub, uu yahay nin reerkan u soo shaqeeyey oo hawl badan qabtay, miyiyo magaalaba waa laga yaqaanaa. Waxa weeye waqtiyadii abaarihii dadkii dadka u gurmaday ee wax taray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa guddoomiye ururka Qodaal buu ahaa. Ina guddoomiye waxaan leenahay Injineer Cabdikariin waa nimaanu soo xullay oonu hubno.
Injineerka aynu maanta shaacinayno ee xisbiga ku wareejinayno, aqoon-yahan indheergarad shahaadado badan soo qaatay, waxaanu leenahay Axmedow, nagaga guddooma Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamuud.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Balaaki.
Aad baan ugu faraxsanaya inaan munaasibadan ka soo qayb galno. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa beesha aynu maanta martida u nahay ee Reer Xaad Cali iyo wadwadaagtooda. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambalyayno inay soo xuleen. Haddii qof la soo xuli lahaa oo aynu mas-uuliyad qaran u diran lahayn, qofkii ugu habboonaaye lasoo xulo. Waxaanu hubnaa insha Allahu tacaala inuu ku guulaysan doono, qarankana wax weyn ku soo kordhin doono. Annaguna garab istaag baanu u nahay. Marka laga yimaado xisbiga, marka laga yimaado xilkaan hayo, si shakhsiya baan u ahay taageero Injineer Cabdikariin, aniga iyo gruubka iyaguba.
Cabdikariim nin akhlaaq leh, aqoon leh, runtii lagu kalsoonaan karo. Waana waxay runtii Cabdikariim xulitaankiisa la soo xulay in aad iyo aad looga fiirsaday. Aad baan ugu hambalyanana. Waxaana leeyahay Cabdikariim, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye oo kuu diyaara.
Tu labaadna waan ku faanayaayo inaan maanta kursigii aan fadhiyey aan idhaahdo nin kaloo dhallinyaro aqoon-yahan oo saaxiibkayoo aan ka weynahay ku soo dhoweeyaana faan weyn bay ii tahay iyana, waana ku faraxsanay. Cabdikariim waxaan leeyahay saddex xeloo aan xilka ka hayay golaha ayaa ku wareejinaya. Waxaan ahaa qof laga tilmaan qaato waxyaabaha golaha ka socda. Kulmiya muxuu doonayaa? Qofka looga tilmaan qaataan ahaa Kulmiya muxuu ka rabaa waxyaabaha golaha ka socda. Taa Cabdikariim waan ku wareejinaya. Tu labaadna waan ku wareejinayaayo qof soomaalinimadu ku weyn tahay oo qarannimadu ku weyn tahay, waxyaabaha golaha yaalla dhinaca qarannimada ka joogsadaan ahaa. Tu saddexaadna waan ku wareejinayaayo waxaan ahaa tilmaanta gobolka ama Maroodijeexba. Waxaynu leenahay Cabdikariim sidaynugu qaadanay aynugu soo saarno. Mudane guddoomiye, waxaa halkan taagan musharaxa beeshaynu soo dooratay aanu wadanno, waa Cabdikariim Maxamed Maxamed oo aanu u soo doorannay inuu musharax u noqdo beesha Reer Xaal Cali iyo bahwadaagteeda. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala wareegtaan, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu codkayga ku soo saarno. Guddoomiye, nagala wareeg.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo soo bandhigay ajendaha qorshayaashiisa haddii uu guulaysto.
Haykalkeena dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay saddex qaybood: qaybta fulinta oo xukuumadda ah, qaybta xeerdejinta oo ah golaha aan maanta u tartamayo, iyo sidoo kale qaybta garsoorka. Kaalinta xeerdejintu dabcan waxa weye waa curinta iyo samaynta xeerarka. Sidaa darteed barnaamijkaan jecelahay inaan ku tartamo, kaga qayb galo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka tartamaya xisbiga Kulmiye sanadda 2021, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan u taaganahay difaaca diinta, dalka iyo dadka. Qodobka koowaad ee barnaamijkaygu uu yahay waxa weeye waa inaan guto ama gudashada waajibaadka shaqo ee wakiilnimada iyo qorshayaasha aan golaha la tegi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaad waa soo saarista ama inaan ka qayb qaato soo saarista shuruucda daruuriga oo ah qarankani u baahan yahay. Qodobka saddexaad waa ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Qodobka afraad waa korjoogtaynta iyo kula xisaabtanka hirgelinta xeerarka iyo ku dhaqankooda. Qodobka shanaadna waa la dagaalanka xeerarka ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dastuurka dalka. Anigoo umahadnaqaya mar kasta dhammaan taageerayaashayda guda iyo dibadba, inta halkan ka soo qayb gashay iyo intii ay u saamixi weyday, waxaan idiin ballan qaadayaa Raadinta xuquuqda kaga maqan hay-adaha kala duwan ee dalka, gobolkan aan laga dooranayo haddii la idhaahdo, iyo deegaankaba insha Allah. Sidoo kale qodobka labaad, raadinta xuquuqda gobolnimo ee Gabiley iyo ka shaqaynta dhammaystirkeeda, qorshayaasha lagu dhammaystirayo insha Allahu tacala intaan haddii Ilaahay igu guuleeyo. Qodobka saddexaad een idin ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo insha Allah waa matalaad dhab ah iyo la dareen ahaanshaha ah dadka ama bulshadeyda, bulshada ay soo dooratay. Mana aha wax loogu waxa weeye mahadnaqo, laakiin waxay waajibna saaran, haddii ay noqoto howlihii jaamacadaha iyo ardaydeenu soo saarnay, iyo hadday noqoto howlaha deegaanka, iyo hadday noqoto howlaha aynu gobolka ka soo qabanayba, hadday heer deegaan tahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Sidaa darteed sidoo kale waxaan maanta u taaganahay inaan hayaanka iyo himilada aan lahayn halkaa ka sii wadno.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo sheegay ka xisbi ahaan inay guddoomeen musharaxaasi.
Annagu haddaannu xisbiga nahay waanu guddoomaynaa, si wanaagsan baanu idinka guddoonnay. Ninbaa in yaroo baan idiin sheegaya oo nin xalay telefon igula soo hadlay ayaa igu yidhi, "Ma Gabiley baad berri tegaysaa?" Masaan ku idhi, "Haa." Markaasuu igu yidhi, "Cabdikariim baad ka qayb gelaysaa xafladdiisii?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaan ballan kuu qaadaya ninkaa haddii beeshaa uu ka tirsan yahay ay soo saarto inuu ka mid noqdo 10-ka qof ee ka muuqda 82-ka xildhibaan ee Jamhuuriyadda Somaliland." Waayo baan ku idhi, intii Maxamed Amiin halkan ka yidhi ayuu ii sheegay. Ninay isku arday ahaayeen buu, waddankana ma joogo, ninay isku arday ahaayeen buu ahaa. Runtii beeshaan uga mahadnaqaynaa ninkay soo saareen, nin qaranka waxuu qabanaya. Waxaanu doonaynaa dad muuqaalkaa leh oo aqoontaa leh inay xusbiga Kulmiye ka soo baxaan. Suldaan, waanu idinka guddoonnay.